Qaybta saddexaad ma eraanaha waa Kobanlaw Kasaangle la eraa, waa dhulka adablaaga eh, ukurka leh, yeerarka leh, tiraawta nag, gagoonka leh, sabiisaydhi sabaansabka leh, ubuyonatay urdumow fiiday urdumowga leh. Dhulkaas markuun geeda kasaanle era kobanka anka badan Kabanlaw Kasaanle eran. Dhulkaas bacarmida oo dhan waaye. Saydheelow silahan ku bilaabo ilaa meel eraay dhulkan hata oo Hiirjiif la eraaw, ilaa meel eraay Awdiin dhulka kayaala, dhulka Baydhow ka fadhida, Aasha Fartay, Aasha Gaaba laha ku bilaabo ilaa laha kusii diga Baydhow laha ku wada maraw, ilaa Shibeelow, ilaa meel eraay Duste, ilaa Hagarkii Hasan Benlow, ilaa Ooflow Adablawiin, Ufurow iyo Qasidheer, ilaa Ibraahim Gurbaan Gasabileer, ilaa meel eraay Warsaamela Mumulo, ilaa Gaaguri Gurmeys laku diiraw anta, ilaa Sadabuurood silahan ku bilaabo, ilaa Barray iyo Bisig Ide kasii socdaas, ilaa Booshal, ilaa Jawaari, ilaa dhulkaasu kasii socdaas adablaagan oo dhulka reewanka ka nooli iyo Kabanlow Kasaano la era. Meelo qaar dhul daaga jar, dooya jara liqiibodan shalbay dooygaasuy may jara, dhul onatay baye jara, harqaanga jara, gowraara jarta. Dhulkaasuna qiibo jeesa shalin wal shaldigi. Dhulkanka dambe meel eray Daado Dubeeli la eraa, waa dhulkan onatay Jowhar ha ku tilaaba qaado ilaa Dhoobey intii webiga ku dhamaado, Alanfuuto idhaay tubaaki onatay Kunyo Barri isku kuleedo waaye. Ilaa kaas kale kasii darsamaa ilaa Saaku yan fayta Saaku laha ku bilaab webigaas kale waa gowraarido, laakiin Saaku markii hadeeri dhulka Daado Dubeeliga hadeeri ilaa Kismaan iyo natay meel araay lagu deero, meel araay meel usu goobweyn la araay isku ka daraw, badda ku daraw, Kansuuma say ka jaraan, Arahar say ka jaraan nonay dhulkaasi oo natay Jilib iyo Jamaam. Dhulkaasi meelankaasay Daadow Dubeelan gol i dhoobey, dhulkii golay dhulka dhoobeydeen Daadow Dubeeli la era. Dhulka horta juqraafiyaan odayaalka saasaan qaybiyeen. Idun reer Eelay iyo haguurtii may dooratay iyo Sadabuuro degta, Mirafleeg iyo Koofuranka jarta, Eyli indhow helidi la dege. Marka dhulkaasi iyo dooratay dhulka onateen hatashay Kaban Law aan laga leero, Koban Law Kasaan leero, arrimida oo dhan maylanku dambeeyay idaasa lahayti. Dhulkan kale Bakool beero ma jirto, laakiin dhulkun dhexe oo mathalan Dubi dhinaawaha ku bilaaw ilaa Tijeglow hagaati, ilaa Yaayi iyo Koyow, ilaa Sarmaan hagaati, ilaa Weejid Yaabule Arbasala, ilaa Dhulsheenkuus, ilaa Lafmaaka. Dhulkaad beeranada, laakiin beero iyo beer dhoode ow, beer dhoode ow, beer eedan xoog badan ma ee. Laakiin dhulka oo dhul beereedka ee oonatay awlaad koriska ee garab koriska ee may lahay idun reeroway, yani Sadagember iyo mashaayikhdiyo iyo dhulkaasi iyo degen. Hada wal yaraay kay kasugay dhulka la degay, wal yaraay Mirafleega yaraay, Sagaali Siyeedka yaraayen, Soomaalida yarayti. May dhiiday markan in lan ashraaf haay dadka an du'ay leer. Ilaahay cadowga badan yihiin, masiibooyinka badan yihiin, cudurrada badan yihiin, ganiinka badan yihiin, lankaasa du'ay leeri. Lankaas markuun 300 wadheera iktishiya iqtiraaxi 114 mar oo la qorow iyo magaar laga qoraw, loog laga qoraw oo la dhigaw, tahay la kuhelaw, ceele laga shibaw iyo diyaari. Marka boqolkaas koo may galaay, boqol hore galaay, gabaylka boqol hor gudooni iyo galaayan iyo lahaka maryaay saasa boqol hor nagari, boqol dhahi jar, boqol ka dhahmay boo xilladi iyo eele iyo natay meel aray xaringa. Marka dembe yoona nagadan iyo boqol marka dhahayo galaayan. Boqol dembena ma hayna, bay hargaanka hayan, bay hargaanka la keensho may balam hargaan iyo afar reer bay, yani meel jeeda lam hargaan hoob la keera haraaw ilaysaango, afar reer bay hoob la keerona Jirong imaalawiina Garwaale iyo reer Dumaal, likaas gabiil ashraafa todoban ka hayti. Marka ashraaf iyo natay waan jelna may lahayn sibaqa diiniya iyo lahayn, gaab diiniyada lahayn iyo dadkan dhaaway iyo dadka walan akhriyay. Kubacda qabaa'ilka qaar kumid markuu intiba eed in gaal anjeelaytay oo gaal jarhayti, Ilaahay mansuurtiga in boqortooy helaan sidaba gaal jar boqortooy ma helaa, saldanad ma helaas, leanna mayba gaalaba dhibshay meelo dhanba.
Laakiin eelay usumayba dooraday inuusa beertaabada in loo dhagada dooro dhagada saasoo kale may la raay sancad samaysada, warshado samaysada, dharka suubi, biro la suubi, kobo la tolo, wal alla wala sancad ee baniaadanka aan baahan yahay la suubi. Waxyaabihii oo kubacda hatan wala ganacsi la ka diiri karo horlanka sii lo darsada qaabkaasa go'aansadii. Bimuruur ayaam Ilaahi subxaana wa tacaala dadka oo dhulka hasaani may ku mid ahay lan engineer hay oo elehay engineer Daar Buuba Qaxtaan Alguma eelay la eraya ku mid ahay. Riwaayad qaar may sheegeen Qabri Dahare isuga duugan la qabraga isu lahayna dada ere taariikhda taariikh afeedka ee dadka sheegeen. Saldanadaas markuu may dhalatay taqriiban muddo hatilkurooga 600 sano ayaa dhalatay. Boqortooyadii Eyliya jirtay, yani Geedi Shambow iyo Fayla Aarow iyo Walaalo Geedi, Guulow Guulow Geed dadka la raw dadkaasa jaran. Si kastaba haato, yani barnaamijkaasi, yani qoladaas nafteeda zamanka ha shaqeeyeen. Marka unama iska deenyay in walbadan ku ogaan. Marka saltanadan Eelay ma suurta galay oo saltanadkaas ku nafci badan haytay, dhulka qiimaha leeyahay ti qabaa'ilka Marflaag markii koon ya dhul siyaasi, markan ya dhulka siyaasi wanaajay ku mid ahay. Dagaalamaasi ilaa Booran, yani dhulka la raw Agarmaaran, Garba Tula, ilaa korkaas ma la raayay magaalada caanka oo la raw Mooyaale, saasoo kale ilaa Yaaballo, may la raayay dhulkaasi oo fog oo may la raayay oo dhulka Oromada iyo Booranta degaas ee yalaha ka dagaalama jiray, loo laha qaada jiray. Boorta ha duuli jirtay, inta koo jirtay, inta dad i dunya kuga faala jirtay. Markuu colkaasi colomay qabaa'il reer baadi eh oo mutawaxish eh, cawaam eh yala la dagaalamay. Sheekh Ibraahim Xasan Yabarow, wadaadka la magaalada Baareer asaasay 1776, may sheegay webigaas Baar Dheer gedi jiran dhulka geedaha tleer gedi jiran oo may degan Booranka deganayti, Garba Hari iyo deganaayeen, Afjow, Malkaahidda iyo Malkaari iyo kumida, Shanqodow iyo kumida, Yaaballo iyo kumida, Shanqolo kumida, Garbay Dhudhu dhulka un hamarna kumid hayti, yani Sokeela iyo kumida, Saaku dhulkuna wayba magacyadaas waa magaca Booran waaye oo dhulkaasi oo yoo laka ka hadlaay. Meela markun yani may ha ku dagaalama jiranaha, yani xoolo ku sheena jireen dhulka Booranta dhati hata dhul adable oo wiinga la iin sheegi oo la malaag eelay ee meela ka dili oo ka tijimaami la rabo maami idin isaaglan la raay meela ka dilay may qabriye meela yala sheegay, wallahu alam. Si kasbaata uu sali yahay lanka lahaade ba may ba giraayana dadka meel roog in yo meel raay, yani malaag eelay meela la ka dili ka duuganyi magaashin dhulka hata lanka magac daray. Markuu wanaaga oo idun oo Eelay qobatay may kumid ah aathaartiya in dhulka hata Mirifleega deganyi badi in iyo dhiibtiya kumid ah wali masaabadlangnaga iyo wali onto iyo ixsaanka dhiibtaba iyo kumid ah. May kale wanaaji kumid ahaa in may la raay madaxdiyo saraami lahayn saraamada maalin jamata warsho idahay. Wadaadka Baareer asaasi Sheekh Abukur Ibraahim Xasan Yebrow walka rafaaday meelo la eraw, walka rafaaday meelo la eraw, yani dhulkii Mirifleega samari dhan ka rafaaday. Laakiin markii usbuur hakaba kooy odayga mas'uuliyiinta eelay meeranaha una sheekhow mabda'ga ma fadaana magaada korna, laakiin maykeen suubiyaan ereenaha wali in baahanta sheegay dhalinyaro iyo may seenaha ciidanga siin, dhalinyaro iyo ciidanga siin, saxiya siin tiima in suurta geliday in Baar Eer la asaas. Baar Eer markuu asbaabtay taakuladii may laga asaasay odayaalkii Eelay bin laga asaasay 60 sano ku bacd markii Baar Eer la gubiyey oo muddo dan sanayti dadka dib hangnoolay oo jamaacada hangnoolay may hay ooy sheegmada keero manuur mugaawlihay ilaa lah ku deerow Sheekh Mursal, ilaa lah ku sii deeray, yani Sheekh Hirow raxmatullahi alayhi raximallahu aljamiic. Dadka awdisanagan yo haayeen saasoo kale Jawaari yo dib an asaasen dariiqa oo ka suubiyeen oo way shahsan foga isu hay lanka dhulkaas asaasi lan usuna mayba banood ha guur yahay buur oo dhulkaasi hadeg yahay.
Markan aathaar oo fara badan oo wanaag fara badan oo reer Obogay lantiiriya fara badan a jarta. Isbahaysiga Hartiqaano la erayo suubiyeen meel eraay iyo meel eraay dad badan ka difaacaan oo meelo iyo laha ka dhibaateeyay. Si kasbaato insha Allah markii oo aan qoraay buuggii Baar Dheere aan qoraay almanaarat alhaadiya fi taarikh imaarat Baar alislaamiya aan 2001 ilaa 2004 ya xog fara badan ya helay. Dhatun kitaabkii may qoray gumaysiga Soomaaliya qoray ku bacd hatan may qoray kitaabka la keedka taariikhda ummadda Soomaaliyeed, alkunuuz alxaawiya fi taariikh alaraadi Soomaaliya. Daraasaadka suubi cilmi baarisaas faraha badan ana suubi ma hayn batay in saldanaad fara badan oo dadkan lahaayeen inaana qora. May kumid ah saldanadii Gisaar Guda loo ganaanay, kumid ah saldanadii Geladiya, kumid ah Afgooye. Tan Geladii inkastoo wal ku qoran may la raay Anwar Axmed Mayow iyo lan la eraw Naasir Sheekh Maxamed Muuse Ariil eraw kitaabku diyaariyeen hanaanka dowladnimo ee boqortooyada Geladii 1750-kii ilaa yani 1920-kii buug hadal way qoran buugaas diyaaro. Dhinacan Gasaar Gudo oo kale Lankabeelo la eraw ku qori oo Talyaani ah. Marka labadan boqortooy waa ku qori, laakiin inkastoo shaltan oo Afgooya hogo roon wal fayl haysta ma taas walba ma haysata. Tiayle iyo haani kale iyo konton barkadihii iyo waxyaaba kale wal qori male, tan eele oo kale wal qori male. May go'aansanay markaan inuuna qorno insha Allahu tabaaraka saldanaadkaas maan may ka bilaawahayne saltanadii Eelaya wal ku qoran boqortooyadii Eelay iyo buuja qoraan oo Ilaahay roob dhowrka bilood ha socda gudaajo haba hadoon oo Ilaahay roob idin tabaaraka watacaala. Anaa hortaba hoolay dhatay maraasiya may garab iyo siiyey ha akhyaar fara badan iyo mas-uuliyiin fara badan oo natay reerkaas ku mid ah. Cabdiraxmaan Sacuudi ariika la araa oo gacantay midig ee fadhiya hataba ilajara yaa meel araay waana guddi isu odaygay iyo holasayna abaabuleen ayna ballan qaaday buug inaan qoro haddii ilaahay insha Allahu tabaaraka watacaala si qurux badan ha bandhige inaan been in sheegna Ilaahay ku yaa ku fade insha Allah been ma sheegan wal xaqiiqiya jaro qoraan hayeysiin ma ee waa xaqaa'iq taariikhiya oo xaqaa'iq taariikhiya dhumahayt inaan hanoolayn ixyaa turath yalare in turathkii una hanoolayna oo revival una kasuubina walna fahayna ku midata. Marka xaqaa'iqdaasi cilmiga ee taariikhiga ee ardul waaqici taal aathaartiina baaqiya lamban in kar korna si qurux badan han saarana af Carabi af Soomaalina ha ka saarana. Marka insha Allah walaalaha intaasaa la wadaage eedyada mahadsantiin. May rajay Ilaahay ku tuugay in madaxay camalkan mid Ilaahay darsnijiyada nagada saanay ka bilowday yani wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum in Allaha caliimun khabiir. Marka islaamka markiisu kooyi Nabilahi Maxamed sal slam bictidiis iyo kooyti oo dacwadii diinta islaamka faafti dowla islaamiya dhalatay waxyaabahan ka horreeyay xoog la saaray marka madaatay in taariikhda la noolay. Laqad kaana fii qasasihim cibratu lilalbaab ma kaana xadiitha yuftara walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shayin wahudan waraxmata liqowmi yun ilaa may kale Ilaahi subxana wataala eray faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka kariimka nafsuhu yaa may buahan sidilan qiibe thulutha taariikhi ah. Wa qowma Nuuxin lamaa kadabuu rusula aqraqnaahum wajacalnaahum linaasi aaya wactadna lidaalimiina cadaaban aliima wacaadan wathamuuda waasxaaba aras waquruuna bayna dalika kathiira wakulan darabnaa lahu alamhaala wakulan tabarnaa tatbiiran walaqad atow cala alqaryati alatii umtirat matara sow afalam yakunuu yarawnaha bal kaanuu laa yarjuuna nushuura. Aayaadkaas iyo aayaadka lamidka Qur-aanka kariimka ka aroori yamay ku hadlaayeen ummado hor taariikhda ku hadlaayeen si laynka cibri qaado intii oo faylahayti oo shaakiriin tahayn in laka dayda intii oo xumaytina in meel raay laka cibri qaado. 18naba markii Ilaahay naba waxaad ku sheegay fi suurati al-ancaam wa tilka xujatuna aataynaa Ibraahim lagu bilaabo markii nabiyaalka la sheekay meel uraa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadi qul laa as'alukum calayhi ajran in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Marka waa mathalan Nabi Daawud naba Suleymaan lagu sheekay oo Musaba lagu sheekay. Nabi Daawud naba Suleymaan Ilaahay boqortooyisa shukri yahay shaakiriin yahay saba anda an shukrina kufri yahay wahakada. Marka in nolola miisaan la kawaalada mirsaad la kawaalada taariikhda macnaha saasu in la cibr qaado geeka wala shalay ogaad geeka talada korta barana saada alay korta. Marka saasaan ka talagalnay dadkaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan yaa may Ilaahay ku tuugaa in taariikhdii aan hasaar geebgeebaan hansaar. Hata focuskay may saaran yaha boqortooyadaasi Eelay dadaaba in jirta in rumaysanayna dadaa may la raay qalad badan aaminsan waana dadka inta badan Noocaas aaminsan dadka gaaljeerta badowga ayaa badanyiin dadka xadaarada ilbaxnimada leh. Yurub oo waddankan gumaysid warkaas ma eraas, laakiin lankasta oo wararka una sheegan xaq yarow ma la yaabaan reer baadiyu badow gaaljeer hata koy. Marka dadka badowtina may laaba rasuulka sal slam makadaydi jarna reer baadi makadaydi jarna mayna kadaydi masaajidka kaadi jaran isku dulqaadaay ka qayli jaran isku dulqaadaay asbaabta maat lan walan wayn Ilaahay ma cadaabo. Marka insha Allah unay fadaane wal xaqaa'iq cilmi aanu sheegn langna may la raay mahan saarana inuu jiilka socda, jiilka Soomaaliyeed oo ha socda iyo ummata islaamka in may la raay arrintaasi ka ibr qaadaan. Qabaa'ilka Soomaalida kullijo may ka ammaanyiina qabaa'il muslim waaye. Qabiilkaas may qayb qaaday nashra diin islaamiga qayb qaaday nicmadaas lan haysada caalamka naadiru. Marka Ilaahay may weydiisaana in Ilaahay subxaana wa tacaala qabaa'ilkeeni iyo shucuubteeni ummadaheeni Ilaahay nin wanaaji, khayr badan waafaji, daayartaha socotoona daayar baraka leh Alla ka weela oo khayr badan noo dhaxlaas. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.